Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo lagu dhaliilay in uusan wax talaa ku lahayn magacaabista golaha wasiirada ee cusuba, islamarkaana uu u daba fadhiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si cajiiba loogu soo dhoweeyey madaxtooyada dalka Turkiga, kulankii ugu horreeyana la qaatay dhigiisa dalkaasi Rajab Tayib Erdogan. Maamulka Puntlandna waxa uu eedeyn xooggan u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muwaadin Soomaaliyeed oo muddo ku dhow 20 sano si sharci darraa ugu xirnaa dowladda Talyaaniga oo lagu dilay hadda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Iyo madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya William Ruto oo sheegay inuu ku sigtay inuu dharbaaxo madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeena ku daawateen, ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Xamse Cabdi Barre ayaa xilligani lagu dhaliilayaa inuu yahay nin ka gacmo xiran shaqadiisa, islamarkaana aan wax talaa ku lahayn xulista golaha wasiirada ee la filayo in dhowaan uu ku dhawaaqo, isagoo u daba fadhiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiin fara badan oo xilligani dadaal ugu jira inay ka mid noqdaan xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u tegay ra-iisul wasaaraha, waxayna kala hadleen damacooda la xidhiidha in ay ka mid noqdaan golaha wasiirada ee uu soo dhisayo. Laakiinse waxay sheegeen siyaasiyiintaasi in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu u sheegay inuusan isagu waxa tala ah ku lahayn magacaabista golaha wasiirada, islamarkaana ay arrintaasi kala hadlaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar badan oo ka mid a siyaasiyiinta la kulmay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo iskugu jira xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale oo madax bannaan ayaa u sheegay warbaahinta inuu si cad ugu sheegay Xamse Cabdi Barre in hawshaasi ay u aadaan Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana isagu kusoo dari karo golaha wasiirada ama ka reebi karo. Dhinacyada arrintani ay warbaahintu kasoo xigatay ayaana sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu yahay nin shaqadiisii ka afduuban, maadaama sharci ahaan isagu xaq u leeyahay inuu soo dhiso golihiisa wasiirada, iyadoo madaxweynuhu ku leeyahay oo kaliya wadatashi iyo inuu wax ka ogaado dhinacyada ka mid noqonaya golaha wasiirada. Siyaasiyiintaasi ayaana u sheegay warbaahinta in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu yahay nin ka afduuban shaqadiisa, islamarkaana u hoos fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama isagu sharci ahaan uu xaqu leeyahay inuu soo xulo golihiisa wasiirada. Xubnaha la hadlay warbaahinta ayaana waxay sheegeen in intaasi kadib ay u xirxirteen sidii ay ula kulmi lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay doonayaan inay usoo bandhigaan damacooda la xidhiidha xukuumadda cusub ee dhowaan lagu dhawaaqayo. Madaxweynayaasha Soomaaliya ayaa caado ka dhigtay inay waqti dheer baaraan ra-iisul wasaare ay maanka ku hayaan inuusan hadal ku soo celinaynin, islamarkaana uusan ahayn mid dhiiran oo cadkiisa qaadan kara. Inkastoo madaxweynayaasha qaarkood ay ku hungoobeen ra-iisul wasaareyaal ay soo magacaabeen oo markii dambe ku noqday mas laba afla. Haddii aynu tusaale usoo qaadano ra-iisul wasaarihii ka horreeyay Xamse Cabdi Barre, Maxamed Xuseen Rooble, waxaa soo magacaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo muddo dheer baarayay, waxaana uu Rooble u arkayay shakhsiga kaliya ee fulin kara amaradiisa, islamarkaana aan ka hor imaanaynin muddada yar ee ka dhimanayd xilhaynta.
Hase yeeshee Maxamed Xuseen Rooble ayaa la soo baxay miciyo libaax, waxaana uu dagaalkii siyaasadeed ee ugu adkaa la galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo sabab u noqday ugu dambeyntiina in laga daaduumiyo madaxtooyada. Sidaasi si lamid a Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo 30 cisho ku dhow waxa uu baarayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo horey uga tirsanaa xisbigiisa UPD, iyadoo hadda lasoo warinayo in Xamse Cabdi Barre uu joogo booskii uu la rabay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu fulinayo amarada Xasan Sheekh Maxamuud oo kaliya. Siyaasiyiinta qaar la hadlay warbaahinta ayaana waxay hadda sheegayaan in qaabka uu hadda ku socdo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay wax u dhimayso matalaada kursiga ee ra-iisul wasaaraha. Xubnaha siyaasiyiinta ah ee imika dhaliilaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana ku eedeynaya inuu yahay nin shaqadiisii farta loogu fiiqayo, islamarkaana aan lahayn go-aan uu keligiisa qaato oo la xidhiidha xafiiskiisa. Waa hagaag saaxiibayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaab cajiiba loogu soo dhaweeyey madaxtooyada Turkiga ee magaalada Ankara, halkaasi uu kulankii ugu horreeyey kula leeyahay dhigiisa waddankaasi Rajab Tayyib Erdogan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa soo dhoweyn milga sarale loogu sameeyey qasriga madaxtooyada Turkiga ee magaalada Ankara. Madaxweynaha uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka dalka Turkiga ayaa loo riday 21 madfac si loogu soo dhoweeyo. Madaxweynaha ayaa ka qayb galaya kulan isaga iyo dhigiisa uga soconaya qasriga madaxtooyada magaalada Ankara ee dalka Turkiga, iyadoo uu noqonayo is-araggii ugu horreeyey ee Erdogan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Turkiga. Kulanka labada mas-uul oo ah mid albaabada loo laabay, cid kalena aysan ka qayb galaynin, ayaa la filayaa inay kaga wada xaajoodaan xoojinta xiriirka labada wadan ee Turkiga iyo Soomaaliya oo sii xoogaysanayay sanadihii u dambeeyey, iyo arrimo quseeya xaaladda gobolka, amniga Soomaaliya iyo taageerada dowladda Turkiga ee Soomaaliya. Labada hogaamiye ayaa diiradda saaraya sidii loo sii kobcin lahaa xiriirkaasii ballaaranayay sanadihii u dambeeyay ee ka dhexeeya Muqdisho iyo Ankara, iyo sidii dowladda Turkigu ay mar kale usii labajibaari lahayd waxyaabaha ay ka taageerto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Turkiga, halkaasi uu kula kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dalka Turkiga, waxaana sidoo kale uu booqday ciidan Soomaaliyeed oo dowladda Turkigu ay ku tababarayso waddankaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Turkiga ku tegay casuumaad uu ka helay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka bishii hore ee May. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale casuumaad ka haystay dalka Kenya, khaasatan hogaamiyaha dalkaasi Uhuru Kenyatta, ayaa muhiimadda siiyey madaxweynaha Turkiga Erdogan, taasi oo ay ka carootay dowladda Kenya. Waxaana qorsho uu ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galo shirka madaxda urur goboleedka IGAD oo ka socda magaalada Nairobi, halkaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Kulanka labada hogaamiye ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaana waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar kala duwan iyo tuhunna ka dhashay socdaalkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Dubay ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, iyadoo uu jiro xifaaltan dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha ah oo ka dhexeeya Turkiga iyo Imaaraadka. Labadani wadan ee Turkiga iyo Imaaraadka ayaa sidoo kale si weyn u kala riixanaya Soomaaliya, iyadoo dowladda Dubay ay dadaal ugu jirtay in ay wiiqdo saameynta Turkigu uu ku leeyahay Soomaaliya iyo waxyaabaha uu ka taakuleeyo oo ay doonaysay in iyadu ay la wareegto booskaasi.
Madaxweynaha Turkiga ayaa si deg dega casuumaad ugu soo diray dhigiisa Soomaaliya markii uu kasoo laabtay safarkii uu ku tegay magaalada Dubai, si meesha looga saaro tuhunka dhashay ee la xidhiidhay in Imaaraadku uu dadaal ugu jiro sidii uu Turkiga uga riixan lahaa Soomaaliya. Turkigu hadda waa saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, waxaana uu ka caawiyaa arrimo kala duwan oo ay ugu muhiimsan tahay dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, isagoo si joogtaa u tababara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goor sii horeysay ka hadlayay dalka Turkiga waxa uu sheegay in caalamka oo dhan uu ka yaabay markii sanadkii 2011-kii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan uu booqashada ku yimid dalka Soomaaliya, xilligaasi oo macaluul ba-an ay ka jirtay waddanka. Waxa uu sheegay in xilligaasi ay adkayd in mid ka mid a hogaamiyaasha caalamku uu kusoo dhiirado inuu yimaado Soomaaliya, iyada oo laga cararayo amni darre ka jirtay waddanka. Hase yeeshee caalamku uu yaabay markii la arkay Erdogan oo xilligaasi ahaa ra-iisul wasaaraha Turkiga oo dhex mushaaxaya magaalada Muqdisho. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Puntland ayaa ku eedeysay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Soomaaliya Sheekh Cumar Cali Rooble inuu si cad u boobay qoondadii Puntland ay ku lahayd xajka sanadkani 2022. Wasiirka cadaaladda Puntland Cawil Sheekh Xamed oo baarlamaanka Puntland ay su-aala ka weydiiyeen arrimaha xajka ayaa waxa uu sheegay inaysan sanadkani jirin waxa Puntland gacanta ugu jira oo xajka ku saabsan. Wasiirku waxa uu sheegay in wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta ee dowladda Soomaaliya uu xoog ku qabsaday qoondadii xajka ee Puntland sanadkani ay lahayd, isagoo intaa ku daray in wasiirku shirikadihii la siiyey mashruuca xajka uu ka qaaday midkiiba $15,000 oo laaluusha. Waxaan xaqiiqo ku haynaa in kambaniyada uu siiyey ay ahaayeen kuwa uu isagu samaystay, wuu ka taxay, xoog baana dhacay, waa la qayliyey, dowlad goboleedyadii oo dhan baa qayliyey, waxba lagama soo qaadin, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda cadaaladda ee maamulka Puntland. Cawil Sheekh Xamed ayaa ku eedeeyey xildhibaanada Puntland ee labada aqal ee baarlamaanka in ay wax ka qaban waayeen sidii ay Puntland u heli lahayd xaquuqdii ay ku lahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana dowladda dhexe ee Muqdisho ay qaab booba u isticmaashay, sida uu sheegay, qoondadii xajka ee Puntland ay lahayd sanadkani. Sidoo kale wasiirka ayuu ku eedeeyey inuu laaluush ka qaatay shirikadihii xajka geynayay muwaadiniinta Soomaaliyeed sanadkani, isaga oo shaqsiyaad gaar ahna ku xeeriyey howlaha la xidhiidha sanadkani arrimaha xajka iyo muwaadiniinta ka tegaya Soomaaliya si ay usoo xajiyaan. Somaliland ayaa horay ugu eedeysay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Soomaaliya inuu siyaasadeeyey arrimihii xajka sanadkani, waxaana Somaliland ay sanadkani guud ahaanba qaadacday in muwaadiniinteedu ay soo xajiyaan, iyadoo dacwad arrinkaasi la xidhiidhana u gudbisay dowladda Sacuudi Carabiya. Somalilandse waxay ku dooday in qoondada la siiyey aysan ahayn mid u qalanta xujayda Somaliland, lana doonayay in qoondo fiican oo 40% ay Somaliland ka hesho xujayda sanadkani la siiyey Soomaaliya. Laakiinse xujaydii Somaliland ayaa ka kala dhoofay garoomada Garowe iyo Jigjiga, waxaana markii dambe wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee Somaliland uu ku tilmaamay xujaydii garab maray amarkii kasoo baxay dowladda ee lagu qaadacay arrimaha xajka inay yihiin kuwo qarandumisa. Waa tahay, Xaashi Cumar Xasan, Allaha u naxariistay, ayaa ku geeriyooday dhaawaca kasoo gaaray qarax loogu xiray gaarigiisa magaalada Muqdisho. Xaashi ayaa waddanka Talyaaniga kusoo qaatay xabsi 19 sannadood ah oo ka mid ahaa 26 sannadood oo lagu xukumay kadib markii lagu eedeeyey dilka gabar wariye Talyaaniya iyo sawir qaadaheedii, dilkaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho sanadkii 1994-tii. Gabadhani ayaa ahayd Ilaria Alpi Oo ahayd wariye ka tirsanayd hilinka TG3, waxaana wehelinayay duubaheedii Miran oo isna lala qaarajiyey, iyadoo arrintaasi ay salka la gashay siyaasiyiin caan ah oo Soomaaliyeed iyo kuwo Talyaaniba leh iyo dad ganacsata ah oo xilligaasi ku sugnaa magaalada Muqdisho. Xaashi oo markii dambe waxa dembiya lagu waayay ayaa la sii daayay sanadkii 2016-dii, waxaana laga sii daayay xabsigii uu ku xirnaa, iyadoo xilligaasi loo xukumay lacag magdhowa. Maantay ayaa Xaashi Cumar lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxaa durba taagan dooda ku saabsan cidda dishay, sababta in dilkiisa uu lugta la geli karo isla dadkii dilay labadii qof ee Talyaaniga ahaa, isagana baxarkani geliyey si ay ugu saantirtaan. Waraysi uu bixiyey markii la sii daayay Cumar Xaashi waxa uu sheegay in lacagta magdhowga ah ee la siiyey aysan u qalmin muddadii uu xabsiga ugu jiray dowladda Talyaaniga ee 19-ka sannadood ahayd. Qaraxa gaarigiisa loogu xiray ayaa waxa uu ka dhacay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Qaraxa ayaa waxaa lagu soo warramay in marxuumka loogu xiray gaarigiisa, islamarkaana uu dhaawac culus ka soo gaaray, markii dambena uu u dhintay. Ma cadda sababta rasmiga ah ee loo beegsaday marxuumka oo ahaa nin qurba jooga, mana jiro wax hadala oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Xaashi ayaa ahaa nin dhallinyaro ah oo firfircoon, islamarkaana si weyn loo yaqaano, waxaana si aada loogu xasuustaa xabsigii laga soo daayay ee waddanka Talyaaniga, isagoo intaasi kadib caan ka ahaa Soomaalida dhexdeeda. Waa tahay, madaxweyne ku-xigeenka hadda xilka haya ee dalka Kenya William Ruto ayaa ka jawaabay cod sira oo lasoo dusiyey, kaasi oo ku saabsan mar ay labada mas-uul si weyn isku khilaafeen isaga iyo madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta. Codka la faafiyey ayaa laga maqlayaa Ruto oo sida la sheegay qiranaya in uu ku sigtay inuu dharbaaxo madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Maalmihii lasoo dhaafay ayuu mowduucani hadalhayn xoogan ka dhaliyay gudaha dalka Kenya. Isku soo bax siyaasadeed oo uu ku qabtay magaalada Meru ayuu Ruto uga hadlay codka la isla dhex marayo, isagoo u muuqday inuu qiranayo inuu codkiisa yahay, hadalkaasina uu isagu yidhi: "Xitaa codkaas aad ka sii daynaysaan raadiyaasha oo aad leedihiin William Ruto siduu gadaal ugu riixay Uhuru, ma waxaad rabteen in Uhuru Kenyatta uu iska dhaafo kursiga oo aan anigu u soo kiciyey 11 saaca si aan ugu codayno oo uu madaxweyne u noqdo? Ma idinka ayaanu idiin dhaafi lahayn?" ayuu yidhi William Ruto. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war oo ku saabsan mowduucani oo kasoo baxay dhanka madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Laba jeer uu xilka qabtay midkiiba 5 sano Uhuru Kenyatta ayaysan suurtagal u ahayn inuu mar saddexaad issoo sharaxo, maadaama uusan qabin dastuurka waddankaasi Kenya. William Ruto oo soo garab galay labadii jeer uu xilka raadinayay Uhuru Kenyatta ayay hadda si weyn siyaasadda iskaga soo horjeedaan. Warbaahinta maxalliga ah iyo baraha bulshada ayaa la isla dhex marayaa in xilliga uu Ruto u gacan qaadi rabay ay ahayd markii uu madaxweynaha Kenya soo jeediyey inuu iska dhaafo xilka kadib markii ay maxkamadda ugu sarreysa Kenya waxba kama jiraan kasoo qaaday natiijada doorashadii 2017-dii. Ruto ayaa ka carooday arrinkaasi, maadaama isaga qudhiisa uu xilka madaxweyne ku-xigeenka waayi lahaa haddii uu raaco talada Uhuru Kenyatta. Codka la faafiyey ayaa la sheegay inuu qeyb ka ahaa hadaladii la isku weydaarsaday shir qarsoodiya oo William Ruto ku marti qaaday hogaamiyaasha beesha Kikuyu oo uu kasoo jeedo madaxweyne Kenyatta, kuwaasi oo uu la kulmay maalintii Jimcaha ee 1-da bishani. Inta uu codka sirta ahi socdo ayaa waxaa la maqlayaa Ruto oo dhahaya: "Doorashadii 2017-dii kadib waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan galnay doorasho, waan ku guulaysanay, qofkan wuu baxay, waxbuu qasqasay, kadib waxaa la yidhi aan ku noqono doorasho, soo ma ahan? Anigu waxaan fiirinayay, waan dhagaystay, xushmad ayaan u hayay mooye, waxaan damcay.
Inaan dharbaaxo aan iska dhaafay, haddana waan ka tegay, ayuu sheegay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto. Madaxweynaha Kenya iyo ku-xigeenkiisa ayaa in muddo ah waxaa ka dhexeeya khilaaf siyaasadeed oo sababay inay kala go-aan. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta, nabadgelyo.